Ogtiin tabliiqu way iska baxaanoo dadkaasi iska siyaartaan Ilaahay dartii, bimaalin wa anfusikum, naftoodii iyo maalkoogii ku shaqeeyaan. Oo ninku waxa yaree dadka intuu risaalada uu gaadhsiinayana gurigiisu ka soo qaataa, reerkiisa iyo ubadkiisana biil yar buu meel usoo dhigaa. Wuxuu yidhahdaa ummaddaasaa risaalada gaadhsiinaya. Wixii uu garanaya ummadda uu ku dhaamana way ugu yeedhaan oo khayr bay ummadda ay la dhex socdaan. Meel miyi intay ku baxeen ayaabaa meeshii miyigii dadkiiba iskugu yeedhan oo yidhahdeen: "Waryaada, jamaacadda Ilaahay dartii iniigu socdaan nahaye, waa bal noo imaada oo khayrka aan wadda marti baan iniin nahaye, wax cunno aana inaga dooni mayno, xoola noo soo qalqala ini odhan mayne, Ilaahay dartii baan marti iniigu nahe, war culus baan inii sidnaaye, warwarkan culuseenaan inii sidna kaale ee nala dhagaysto oo dhagaysigaa uu nagu ikraama," bay ku yidhaahdeen. Marxaba baa layidhi. Caawa xoolaha markaas soo hoyna aynu ahaatay. Reemigu saad wada ogtihiin, dharaartii lama helo, beer iyo xoole iyo adhi yar baa lagu mashquulsan yahay. Markii maqhribkii laysku soo tukaday ayaa masaajid yaroo girgida lasoo camiray. Markaasuu xalaqad buu bilaabay sheekhii. Sheekh aada u garh weyn buu ahaa. Markaasuu baabkaasi wuxuu ka hadlayay naarta iyo inuu naarka dacaamkoogu ka sheekaynayay. Markaasuu sheekhii markuu maray ina shajarata zaquum, halkaa markuu maraya geedka shajaro layidhaha zaquum la yidhahdee naarta jahanaba gudaheega ku yaala, ayaabuu nin reebaadiye ah oo mataqaanaa adhiilo oo Soomaaliya ayaabaa ilin sii daayey. Markaasuu sheekhii ku hoos ooyey. Markaasuu sheekhiina ooyin ku daray. Markaasuu yidhi: "War ninka adigu walaala nin taqiyaa tahay, anigoo Ilaahay dartii u socdaba hadalkaasi ima saamaynine, oo halkaasi ilinta adiga kaa timiday maanan heline, oo waa kii nebiguna lahaa in il Ilaahay dartii u lilmaysay ilaa rida caanaha laga lisay caanaha ibteeda kor loogaga celinayo naar gali maayo," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yacnii haddaad Ilaahay dartii u oyda naar geli maysid. Markaasuu ku yidhi: "Ilaahay dartii baad u oyday, Ilaahay darajuu ku siiye, bal maxaad ka oyday, noo waran," baa lagu yihi. Jamcaadkiiba xawaasha ka qaaday. Wuxuu yidhi: "Anigu kama ooyin," buu yidhi, "naarta aad ka sheekaynayseen." Wuxuu yidhi: "Naarta aad ka sheekaynaysaan kamaan ooyine, bal maxaad ka oyday, noo waran," baa lagu yidhi, ka ooyo aad ku taasurtay. "Waxaan ku taasuray," buu yidhi, "sheekha garhkiisaan eegayey, garh wanaagsan buu lahaayo, markaan garhkiisa aan sidaa aan u eegay ayaabaan xasuustay," buu yidhi, "orgi adhigayga ugu wanaagsanaa oo dhowaan dacawa iga cuntay baan xasuustay," buu yidhi. "Markaasaan orgigii garhkiisaasaan orgigaygii ku xasuusto, waabaan ilmeeyey," buu yidhi. War hadday naga noqoto uun, macnihii waxaan ka wadaa khayr marka laguu sheega qaado oo ku camalfal, laakiin waa maqlay ninkaa reebaadiyaha halkiisaasoo kale hadday kaa noqoto waxba kuu tari maayo khayrkaa laguu sheegay. Waanada iyo Ilaahay waxau ina soo dhexmariyeen Allah inagu anfaco. Annaguna culimo manihina, loox jiitayaal baa nahay. Ilaahay jala wacalaa waxaan naftayda Ilaahay soo dhexmariya xagga min Allah bay ka ahaatay, wixii aan qaldanayna waa nafyiya shaydaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.